Bismi llah, alxamdu lilah, wthanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah, ama bacd. Ayuha alikhwatu walaakhawaat, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa galab jumco ah oo caawa la filaya insha Allah Ramadaan inoo dhasho. Waxaan jeclahay qaababkan bisha Ramadaan uga faa'iideysan karno qaab ka mid ah iyo dadka inaan u iclaamiyo siday uga faa'iideysan lahaayeen. Kaasina waxa weeye afurinta dadka sooman. Nabigeenu sala allahu calayh waalihi wasalam wuxuu yihi: man fatara saa'iman kaana lahu mithlu ajrihi. Ruuxii afuriya ruux soomanaa wuxuu leeyahay ajirkiisoo kale, gayra annahu laa yanqusu min ajri saa'imi shay-un. Laakiin macnaheedu ma aha kii soomanaa in ajirkiisa wax ka nusqaamayaan ama qeyb looga soo goynayo kan afuriyey. Ee macnuhu waxa weeye kan afuriyeyna ajir kaamiluu leeyahay, ka soomanaana ajirkiisii buu leeyahay. Waa acmaasha bisha Ramadaan Ilaahi loogu dhawaada kuwa ugu waaweyn bay ka mid tahay. Nabigeenuna sal alla alay wasalam, sida Bukhaari warinayo, bisha Ramadaan hadday soo gasho deeqdiisa aada u badnayd. Isagoo sidiisaba deeqsi ahaa, haddana deeqdiisu waxay u badnayd bisha Ramadaan. Muslimiintu marka inay gacanta furaan oo ay deeqaan oo ay deeqsinimo ku dadaalaan oo waxay hayaan wax ka sadaqaysaan bisha Ramadaan waxay ka mid tahay acmaasha waaweyn ee Ilaahay loogu dhowaado, fursaddan Ilaahay tabaaraka wa tacaala ina siiyey. Haddaba annagoo qodobkaa ka duulaynaa, masaajidka Abubakr Sidiiq ee Sigiska loo yaqaano wuxuu caadaystay sanad walba bisha Ramadaan markay soo galayso inuu dadka u iclaamiyo sidii ay dadka u afurin lahaayeen, inay wixii dhaqaale ah ay ku talagaleen ay kusoo hagaajiyaan masaajidka, masaajidkuna gaadhsiiyo dadkii mudnaa ee soomanaa, qoysaskii soomanaa, dadkii masaakiinta ahaa, kuwii kale ee muxuu ahaay aan miskiin ahayn oo isaga laftii soomanaa. Leanna barnaamijka afurintu masaakiinta keliya khaaskuma aha, cid sooman baa nebigu yihi sal alla alay wasalam. Marka hawshaa iyadaa horeyna masaajidku u qaban jiray ee haddana doonaynaan dadka u iclaamino. Wixii keliya waxaa isbedelay uun qiimihii nolosha ayaa kor u kacay, qaar ahaan bilahan dambe caalamka oo dhan. Marka ciddii wax ku deeqaysaa cid walba waxay kari kartoon bay bixin, laakiin 12,000 oo shilin ama $100 waa waxa hal ruux afurin karaya. Qoys haddii laga dhigana laga yaabo dhowr ruux inay noqdaan. 15,000 sidoo kale kasii fiican. 20,000 waxay afurin karayaan qoys afar shan ruux ka kooban oo dadkaas baahan ah. Marka wixii aada heli kartaan insha allahu tacaala, Ilaahay idin barakeeye, waxaad ku soo diri karaysaan oo aad ku deeqaysaan. Haddii aad waddanka dibaddiisa kasoo diraysaanna, furaha waddanku waa 254, nambarkuna waxa weye waa 111913022. Haddii waddanka gudihiisa aad kasoo diraysaanna waxa weeyaan waa hal waa eber baan dhihi lahaa, 01119130022. Nambarkaasi M-Pesa ku furan, M-Pesadaasaad kusoo diraysaan insha allahu tacaala. Haddaad dibadaha kasoo diraysaan oo xawaaladahaad soo marin kartaan oo nambarkaasaad kusoo qoraysaan, magaca idiin soo baxaya ama aad kusoo qoraysaanna waxa weeye Cabdiraxmaan Mursal baa idiin soo bixi doona insha allahu tacaala. Waxaan sugnaaba waa deeqdiina iyo annagu inaanu mas-uuliyaddii gaadhsiinta qaadno insha allahu tacaala, arrintaana aan iska kaashano sida Ilaahay qur-aanka ku yidhi: watacaawanuu cala albiri waataqwa, wixii alla ka cabsiya wanaagga isu kaalmaysta. Marka waa iskaalmaysanaynaa insha allahu tacaala. Ilaahay waxaad baxsataanna ha idinka aqbalo, waxaad reebataanna Allah idiin barakeeyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.